الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaanna waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka ha inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala kuwa caafimaadkooda ku dhibaateeyo nagama dhigo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baari ha siiyo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur xalaalo wanaagsan ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka habaabsan ha u soo rajiciyo, ha u soo toosiyo, ha u soo celiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Inta murugeysan, I know, waan ogahay, wallaahi waan ogahay, dad maanta murug sariir la saaran, dad maanta murugada kaga daran cudurka kansarka kan ugu xun hadda maanta murugada kaga daran aa jiro. Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala murugadooda farxad waarta ha uga bedelo. Allah subxaana watacaala waxna dhibaateeyo nooma keeno, anagana kuwa wax dhibaateeyo nagama dhigo. Ilaahay subxaana watacaala ubadkeena baari ha naga dhigo. Allah subxaana watacaala ubad baari ha nagu irsaaqa, zawjaad saalixa ah. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala amuuraha noo wada saqiro. Ilaahay kuwa dhulka ka duceeyo sabc samaawaadka laga aqbalo hanaga dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Maanta qof xajka joogto kale ujeedeen igu qaata insha Allahu tacaala. Waxaa ka sheekeynaya qisadan cajiibka ah. Wiil aboohena ka sheekeynayo. Wuxuu leeyahay: magacayga waxaa lahaa Heblow, waxaan ku noolahay dalkaas. Wuxuu yiri aabahayga wuu dhintay, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxaan kafaalo qaadoo dhahay waalidkayga, hooyadeyda iyo walaalahayga, maadaama ay iga yaraayeen, familkana aniga aan u weynaa, ayagii ayaan kafaalo qaaday. Shaqo ayaan bilaabay. Iskuulkii markaan dhameeyey, jaamacad maan galin. Shaqadii alxamdulilah waxaan wadaba shaqadii waan ku najaxay. Shaqadii maasha Allah way ii najaxday. Marka alxamdulilah hooyaday iyo walaalahayga garab aan u ahaa. Waxaan ahaa qof oo mar walbo ay ku tiirsan yihiin, tiirkooda koowaad ayaan u ahaa. Markaan waan weynaaday, hooyaday waxay mar walba igu dhahdaa: "Wiilkaygiiyow, guurso. Hooy macaanow, guurso. Hooy, intaan ka badan ha joogin. Hooy, khalaas, markaan iska guurso." Alxamdulilah wadaceygana aada u wanaagsanaaday, shaqadeeda way ii fiicnaatay, shaqadeeda mushaarkayga wax fiicana laysiiyaa. Falxamdulilah waxba igama halaysno. Waxays intaas ahaataba, hooyaday waxay igu tiri: "Markaan adiga ma rabtid inaad guursatidee, waxaa lagu doonaa gabadha adeerkaaga dhalay." Saaxiibadeeda runtii waxay dhihi jireen: "Gabar adeerkaaga dhalay ama guurka qaraabada waxaa kaaga fadli badan gabar inaad shukaansatid, aa keensatid, ii doona aa dhexdeed. Guurka qaraabada ugu dambeyn wuxuu noqon doonaa furiin. Sidaas darteeda ha isku dayin inaad gabar qaraabada aa guursatid." Marnaba dheg jalaq uma siinin, marnaba iskuma dayin inaan warkooda dhegeysto. Waa la ii doonay gabadhii. Markii la ii doonay way ogolaatay. Meesha waxaana lagu sameeyey aroos. Waxaan isqabnay muddo ayaan isqabnay. Muddadii markaan isqabnay waxaa meesha kusoo kordhay jaceyl. Waxaan noqonay laba qofood oo maanta aan soo koobi karin inaan ka sheekeeyo, jaceyl xad dhaaf ah. Gabadhii adeerkay dhalay waxay ii noqotay gabar i fahamta, gabar murugada ila qaybsata, gabar nolosha dhabteeda isiisa, gabar jaceyl isiisa. Anigana waxaan ahaa mid la fahma runtii. Jaceylkay ii qabtay mid lamida ayaan u qabay. Alla macaanaa guurka markuu isfaham ku dheexan yahay. Alla labada qofood ilmo adeer ha ahaadaan ama ilmo abti ha ahaadaan ama qaraabo dheer ha ahaadaan ama diris ha ahaadaan ama ha isku soo dhawaadaan, wallaahi guurka markuu isfaham ku dheehan yahay, qofba qofka kala fahmayo, qofba qofka kale asigoona sheegin, binadara, daymada, eegmada keliya uu ku fahmayo qofkan wuxuu damacsan yahay. Alla macaanaa tafahamka aawahe. Soomaali maryooley haddaan nahay, tafahamkiya bul naga ah. Isfahma, isfahma, isfahma. Waa laygu nacay hadalka aan soo dhexgelinayo. Waaja Jawaahir, stop. Almuhim, wuxuu yidhi waxaan isku ahayn laba qofood oo isfahamtaa, jacayl xaddaafa isku qabta, qofba qofka kala dhageysta. Waxaa nala yaabay dhaheen familkiya nala yaabay, dadkii qaraabada ahaa, asxaabteyda way yaabeen qoftani ani sidaa isku jecelnahay oo mar walba ani ayada aan isla cuno, meel walba isla aadno, intaan shaqada ka ahayn meel walba isla taagannahay, sidaa isku fahmayna, sidaa iskugu faraxsannahay. Xataa ma dareemin inaan sanooyin aan isqabno, ma dareemin abadan. Ubadkii Daahay. Markaasaa waxaan lahaye, maxaa idinku dhacay? Xataa labada qof isqabta hadday ayaga isku fiirsadeen, dad kalaa isha ku haaya. Ilaahay amarkiisa, maxaa ogal dadka noloshooda? Almuhim, ishaa lagu haayay familkii hooyaday: maxaa ku dhacay gabadhan? Maxay uur u qaadi la'dahay? Yaa ciladaysan labadiina? Anaga inaan sanooyin isqabno maba umalaynaba. Waxaa u malaynaa shalay inaan is soo guursanay, jaceylka dhexdeena yaala, nolosha dhexdeena taala, wanaaga, isfahamka, wax walba dhexdeena yaala, maba dareenaba in aan sanooyin aan isqabno. Waxay arintii intaas ahaataba, waxaa dhacday in dhakhtar aan aadnay. Dhakhtarkii markaan aadnay oo baaritaan, dabcan baaritaan dhankeyga iyo baaritaan dhankeeda labadaba la sameeyey. Markii la sameeyey, waxaa la ogaaday in ay gabadha aan qabo ay tahay caqiim, aysan waxba dhalaynin, ukumankeeda ay eber yihiin, natiijo iyo rajana aysan lahayn oo waxba aysan dhali karin. Runtii waxaa niyadda ugu dhisay, ani keliya ma rabi inaa ubad ii dhashid, intaan sanaba ma dareemin in aan wada noolayn, jaceylkeena ka weynaa. Haddana muhiim nooma ahan inaan ubad dhalno iyo in kale. Waxaa muhiim ah farxadaada, waxaa muhiim ah noloshaada, waxaa muhiim ah la joogaaga, waxaa muhiim ah farxadda mar walba ila qaybsanaysto, waxaa muhiim ah murugada mar walba wejigayga haddii ay murugada isaaran markay shaqada murugo iga soo fuusho aa iga qaadaysid. Intaasaa muhiim ah. Hadduu Ilaahayna siiyo, alxamdulilah. Hadduu Ilaahayna siinin, alxamdulilah. Aniga meelkaaga ma socdo. Runtii waan dareemi karaa murugo inay ka muuqato, inay u baahnayd inay ubad dhasho, laakiin waxaan dareensiiyey in aysan wax weyn aysan ahayn, oo anna inta aan nolosheyda ay ka dhiman tahay aan la noolaanayo, inta nolosheyda ka dhiman aan u ahay ninkeeda ama zoojkeeda, inta nolosheyda ka dhimana ay noqonaysa xaaskaygo, xaas kalena aanan ka dooranayn. Runtii anigoo mar walba wejigeedan ka dareemaya, haddana waxaan isku daya inaan maaweeliyo, wax walba ka dhaadhiciyo inaan aniga raali aan kaga ahay. Waxay sidaas ahaataba, waxaan ka dareemay gabadhii aan qabay in meel walbo jirkeeda ka mid ah wax un kasoo baxayo, dhibic, wax nabaroo kale ah, nabarna ma ahan. Wixii waan u fiirsaday, marba marka ka dambeyso waxbaa kasoo baxayo, marba marba ka dambeyso waxbaa jirkeedii kasoo baxayo. Markaasaa waxaan ku iri, "Heblaaye, maxaa waaye waxaan wejigaaga iyo jirkaaga kasoo muuqdo?" "Waxaan wax caadi ah waaye, sida busbuskoo kale, waxyaabahaas waaye, waxaan waxba ma ahan, iska dhamaanaya." Markaasaa waxaan dhahay, "Okay, dhakhtar ma aadid?" aan ku iri. "Dhakhtar ma aan aadno, ma ina wadid?" Markaasa waxay igu tiri, "Adi ma kula tahay inaan dhakhtar aadin? Waan aadayo, waa kuwaan daawooyinka la iisoo qoray." Xitaa daawooyin hayada ayada ma ahayn noocyada dhakhtarada jecel oo aaminsan dhaqaatiir. Ilaahay subxaana watacaala keliyay aaminsan tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala wax daaweynayo, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu cudurkan u keeni karo. Marka sidaas darteed dadka dhakhtarka aaminsan maba ahayn. Sida ugu dhaqsiyaha badan oo waa aada dhakhtar ay ugu dhahday, waan la yaabay. Weliba waxay caddeen iigu soo bixisay bac daawo ay ii keentay, waxayna igu tiri, "Waa kuwaan daawooyinka la iisoo qoray aan qaato, xataa waa kuwaana dhakhtar waan aaday." Runtii waan iska aaminay. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo guriga wax ka raadinayo, waxaan arkay warqad meel saaran. Warqadii waxaan isiri, "Warqadan maxaa waaye?" Warqadana kor meel isbitaal camal, mustashfa camal ugu qorneed, isbitaal ama hospital sidaa u taqaaniin. Waan soo qaaday, waan aqriyey. Misne maxaan ka aqriya? Wax aan maskaxdeeda gelin waaye, wax lama filaan igu noqday. Waxaan ka aqriyay warqadii in xaaskayga ay xanuunsan tahay, weliba cudurka haysta uusan daawo lahayn. Cudurka xaaskayga ay qabto wax daawo ah ma lahan. Inta qofka ugu badan oo cudurkaas ku dhaco noolaadana waa 5 sano. Waxaa maskaxdaa ila wareegtay, waxay ila noqotay waxaana arkinoo kale. Waan iska indha tiray. Runtii anigoo ordaa ayada u tagay, way naxday, waayo warqadan meeshaan ay saartay way ku ilowday, marnaba maysan rabin in aan arko. Marka sidaas darteeda waxay igu tiri, "Waxaan waa iska caadi waaye, isbitaal waa aaday, dhakhtarka waxaana iisoo qoray, waa kaasaa, waa israacaynaa," aan dhahay. Waan baxnay, isbitaalkiyaa aadnay oo ay warqadii jawaabteeda soo siiyeen. Isbitaalkii marka aan doctoorkeediyaa u galay, sidii wax u jiraan oo ii sheegay. Waxaan dhahay, "Doctor, waxaa laga yaabaa natiijada ama baaritaanka inay si qaldan ay kusoo baxeen. Marka sidaas darteed waxaan jeclahay in aan baaritaan cusub aan sameeya. Doctoorka wuxuu yiri diyaar, baaritaan cusub aa la sameeyey, nafso sidii ay kusoo baxday, natiijadii iyo waxyaabihii la sugayay, baaritaankii sidii ay kusoo baxday gabadhan inay cudurkaas qabto. Doctoorkii wuxuu sheegay dadka ugu badan cudurkaas qabo noolaado waa 5 sano, ama dadka kale 3 sano, 2 sano intaba way ku tagaan. Markaasaa waxaan dhahay, doctor, cudurkan daawo ma leeyahay? Wax walba ha igu qaadato, waxaan diyaar waa xaaskayga daawadeeda in aan ka faalo qaado, ee daawo ma loo sameyn karaa? Markaas wuxuu igu yiri doctoorka, hal midaa la sameyn karaa daawo hadda oo daawadaasaa cudurkaas leh la dhahayo ma jirto, laakiin hal midaa la sameyn karaa: gabadhan in 5 sano hadda soo socoto isbitaalka la seexiyo, oo isbitaalkana daqiiqo daqiiqo ula socdo, oo kaliya la siin karo xanuun baabi'iyo iyo waxyaabahaas la siin karo bes. Inuu Ilaahay subxaana watacaala daawo ugu daro way dhici kartaa, laakiin si kalo maanta daawadaas aan siin karnaa aan ku dhahayo ma jirto. Waxaan dhahay, doctor, xaaskayga 5 sano inay isbitaal joogto anoo ifkaan saaran aan noolahay ma dhici karto. Marka ma laga yaabaa guriga in la igu daaweeyo oo wax walba u baahan tahay guriga loogu keeno? Markaasaa wuxuu igu yiri doctoorka, takalifa waxyaabo lacag badan qarash badan kaaga baxaya, takalifadiisa qaali kugu noqonaysa. Marka sidaas darteeda awood uma yeelin kartid qalabka in guriga lagu keeno. Waxaan dhahay, wax allaala waxay qaadato diyaara u ahaa xaaskayga ay ku helayso caafimaad. Markaasaa okay, lacagta inta loo baahan yahaa la ii sheego dhahay. Shirkadii aan ka shaqeynayay, bangiga, qof alla qofka aqaano diina isku soo aruuriyey. Alxamdulilah, lacagtii inta loo baahnaayay Ilaahay subxaana watacaala iigu saqiray, waa keenay in oo mumaridad ama kalkaaliso loo dalbo, ee guriga qalabkii loo dhigo, qolaa loo hagaajiyo, qolaa u hagaajiyo dhahay. Qolkii qalabkii iyo wax walba loo dhigay, waxaa loo keenay naag kalkaalisa oh meeshii wax walba daawadeeda wax walba ku ogaato ku siiso. Wuxuu yidhi xaaskayga maalinba maalinta ka dambeysa wejigeeda wuu isbedelayay, jirkeeda wuu isbedelayay, way sii caatoobaysay, way sii baaba'aysay. Heer waxaan ku qasbanaaday aan muraayada ka mamnuuco, muraayada aan ka manaco, markay rabto inay muraayo isku fiiriso aan ka qabto, si aysan wejigeeda u arkin, si aysan u niyadda jabin, si aysan nafteeda qalad uusan ugu fahmin ayadoo hadda xanuun sariir la jiifto, si aysan xaal nafsiya ama ugu dhicin ama cuqdad nafsi nafteeda aysan ka qaadin. Wuxuu yiri, Allah mustacaan, waxaan kasoo haray u dhahay shaqadeedii aan kasoo haray. Shaqadeedi 2 saac, 24 saac, 2 saacadooda aadaa. Maasha Allah, mudiirka oo shaqada nin aada u wanaagsan u ahay u dhahay. Allah mustacaan, wuxuu isiin jiray mushaarkaygu kaamil ah oo dhammaystiran, 2 saac leena ka shaqeyn jiray. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wuxuu yiri ani iyo kalkaalisada waanu isku badbedeli jirnay, aniga iyo kalkaal, mar ayadaa joogaysa, mar anigaa jooga, mar ayadaa nasanaysa, mar anigaa nasanayo. Waxay sidaas ahaata, mar walba waxaan ka fikiri jiray adoo hurdayso ama xaaskaaga ay kaa geeriyootaa, ama adoo hurdayso ama xaaskaaga kaa dheeraataa, kaa fogaataa, waxaasaa ku fikiri jiray. Ayadoo saas maalinna qosol iyo inaan faraxno maalinna ma aanan seegin ani ayada. Maalin maalmaha kamid ah anigoo jiifo waxaa iisoo gashay kalkaalisada, way i kicisay. Waan dareemay inay wax dhaceen, waayo kalkaalisada weligeeda anoo jiifo ima kicinin, weligeeda ima dhihin heblow kac. Waan dareemay, maxaa dhacay aan dhahay, waan soo fariistay. Markaasaa waxay iyadoo ilmeynayso, Allaha u naxariisto heblaayo. Maya, beenaa ii sheegaysaa, maya, sidaasay wax u dhaceen, Allaha u naxariisto. Waan soo kaco dhahay, waan kusoo cararay, misne waan xaaskeyga indhaha waan u dhamaystiri waaye, lugaha ilaa ay madaxa maracadaa ka saaran, maradii oo meesha ay kula jiiftay, sariirtaas ay kula jiiftay, ilaa wejiga loo saaro dhahay, u saartay. Marka waxay ila noqdeen wax aan caadi ahayn. Sidii lasugu wacay dadkii, hooyaday wacay. Hooyaday aslan ma jecleen, mar walba waxay dhihi jirtay naagtan ma dhasho waaye, naag kala guurso, naagtan saan waaye. Hooyaday u sheegay, laakiin hooyaday way ka naxday runtii geerida oo xaaskayga aaday ugu naxday, waayo waxay aragtay inaan aad u jeclahay. Marka ugu dambeysana waxaan dhahay, hooyo, haddii aad rabtid inaan wiilkaaga ahaado, xaaskayga siday rabto siday ahaato anigaa ku jecel. Hadday ii dhasho iyo haddaysan ii dhalinba, anigay xaaskayga tahay, anigaan raali ka ah, anigaana jecel. Hooyadays markaas way iga aamustay markay aragtay inaan xaaskayga aan mutamaasig ku ahay.
Hooyaday wacay runtii, hooyadeeda iyo dadkii isku imaadeen, sidii duug iyo waxaas iyo lagu sameeyey, meedkii lagu bixiyey. Marka naagta oo kalkaalisada waxaa ii keentay sanduuq yar. Waxay dhahday xaaskaaga ii dhiibtay intaysan geeriyoon 2 isbuuc ka hor, waxayna igu dhahday ninkeyga sii, haddii ti rabbi ay ii timaado ninkeyga sii. Marka waa kaasaa hoo hana furinay ay dhahday. Waan furo dhahay sanduuqii. Sanduuqii markaan furay waxaa ku jirto dhalo catar ah oo markii la ii doonayay aan hadiyo ugu geeyo dhahay, iyo warqadaa ku jirto. Warqadii waxaa ku qoran: ninkeyga qaaliga ahaayo, ninkii weligay aan ku riyoon jiray intaadan i guursanin. Runtii markaa i guursatayna waxaan dareemay adduunka dhan ina aniga agteeda la keenay. Sidaas darteeda waxaa noqotay wax walbo riyadeeda ku saabsan. Waxaa laga yaabaa maalin in aan kaa fogaado, waxaa laga yaabaa maalin in aadan ii arkin, waxaa laga yaabaa maalin in aadan ii qoslin, laakiin midaa kaa codsanaa, mar walba ay soo xasuusisid inaad qosashid, aad dhoola cadaysid, in aadan murugoonin. Iskuna day haddii ti rabbi ay ii imaado in aadan marnaba murug ku noolaan, murugo ku noolaan, in aad guursatid. Haddii ay dhacday in gabar lagu dhalana, in aniga ay igu samaysid. Ogowna haddii aan qabriga ku jiro xataa waxaa tahay ninkaygii aan jeclaa, mar walbana waan kuu maseerayaa, taas ogow. Wuxuu yiri subxaan Allah, ilintiyaa iga dhammaatoo dhahay. Waan ooye, waan ooye, waan ooye, waan ooye, maxaa qaban karaa? Waan ooyoo dhahay. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistoo dhahay. Ilaahay xaaskeyga qabrigeeda ha u waasiciyo. Igu soo duceeya xaaskeyga inuu Ilaahay subxaana watacaala jannada fardowsa ka waraabiyo. Anoo raali ka ahay dhimatoo dhahay xaaskeyga. Ilaahay raali ha ka noqdo sidaan raali ugu ahaa. Allah subxaana watacaala raali ha ugu noqdo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisooyinka jaceylka markaa ka sheekeynaya raaxad baala dareemayaniyo, raaxad baal walaahi aadaa u jeclay. Yaqa jaceylkaasoo kale yaa diiday, isfaham yaa diiday. Hadda hadli karaa ilan waa liga celiye, haadoo sheekeynaya qisadu wada ha hadlina lay dhahay, waa ma hadlaay, haye xaadir. Jaceylka dhabta ah, waladiina aamanuu ashaddu xubun lilah, Rabbi subxaana watacaala oo dhahay. Ma fahmaysiin? Subxaan Allah, jaceylka dhabta ah, jaceylka dhabta ah waa kan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu jeclaaday ummana Khadiija iyo ummana Caaisha radia Allahu canhuma. Jaceylka dhabta ah waa kan aabaheena Aadam uu jeclaaday hooyadeena Xaawa. Allahu mustacaan. Jaceylka dhabta ah wuu jiraa. Waa jaceylka dhabta ah Bariira ninkii uu jeclaanayay oo wadooyinku oynayay. Aaba yaaqay Soomaalida jaceylkaas maxaa uga dhimaa? Hadda jaceylka hadda jiro, jeceyl ma ii jeceshahay? Ha kaamira ii furle, maxaa uga kaamiradan haja jabtee iyada. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala amuraha noo saqiro. Jeceyl dhab ee aan wadaagno, guurkeenana aan ku saleyno isfaham, muxaba. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: wajacalnaa baynakum muwadatu waraxma. Guurka waa naxariis iyo jacayl. Aawa intay naga aaday? Maxaa shariika xayaati dhan, ninka noloshaada kusoo biiray ama naagta noloshaada kusoo biirtay, sidee weji gabaxa ugu muujin kartaa, hadal weyn se ugu muujin kartaa, dil sidee ugu sameyn kartaa, inaa waxaa haysid ka xasidid, inaa ilmaha ku dacid? Yaaqa jaceylka waa guurka, waa jacayl. Yaaqa jecel dhexdeena aan dhigno, yaaqa wanaag dhexdeena aan dhigno, yaaqa mar walba aan isku soo xiisno, laabtaa isu gelino, yaaqa nolosha aan maxaa idhahdaa asi shaqsi ku noqono. Yaaqa isku xishooda Soomaaliya, guurka hana nacsiina. Guurka wallahi waa wanaag, guurku waa farxad, guurku waa maxaba, guurka waa isfaham, guurku waa is-adeecid, guurku waa isnaxariisasho, guurku waa isu danqasho, guurku waa isu soo dhawaansho, guurku waa janna aduuna, jannat dunya. Guurka waa yani waxyaabo badan, guurku waa raaxo. Yaaqa naga daaya, hana nacsiinana guurka. Muwada iyo raxmo waaye, dhexdiina jeceel dhiga. Billahi calaykum, haddii laysku xanaaqa ha lays fahmo. Maxaa iiga xanaaqsantaha ha leys dhaho. Ma intee iiga soo xanaaqday? Waxaasaa iga halaysa walaalay, waxaas makaa filayn, waxaasaa iga halaysa walaalow, waxaas kaama filaynin. Ha lays fahamsiiyo waxay layskugu dhaco. Bili aadana la yahay, ilkii caraba isku dhacaan. Intaan kabacdi wax ma idin sheegi karaya. Macsalaam. Yaa subscribe noo saara, asxaabtiina la wadaag, wixii ra'yigiina commentigu noogu reeba insha Allah, like-tan inoo saara. Wabilaahi towfiiq. Walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkan adinkaa leh. Channelkan marna asoo xanaaqsanaa lasoo galaa, marna asoo faraxsan. Adinka le waay, adinka dartiin waa waxaasoo dhan. Ilaahay subxaana watacaala ha idin xafido, Allah subxaana watacaala hana wada xafido. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.